Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiima meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM. Waa 21-ka bisha sideedaad 2019. Qodobada barnaamijka intuu hawada uu ku jiro aad ku maqli doontaan waxaa qeyb ka noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qeyb galay furitaanka carwada buugaagta Muqdisho oo sanad walba la qabto. Qodobada kale aan idiin helna waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa ku qaabilay maanta wasiiru duulaha dowladda Ingiriiska ee arrimaha Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in wasaaraddu ay soo gabagabaysay tirokoob ay ku sameynayso hantida qaranka. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan inta hawada uu ku jiro barasaabka gobolka Badhan oo ka hadlay weerar uu sheegay in isaga lagu soo qaaday ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Shirka wasaaradaha warfaafinta dowladda iyo maamul goboleedyada oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana war-saxaafadada laga soo saaray ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo sheegtay in saameyn badan dalka ay ku yeelatay jiritaanka dhirta la dhuxuleeya ayaad barnaamijkeena sidoo kale ku maqli doontaan. Guddiga amniga dowlad goboleedyada Jubbaland oo ku dhawaaqay in la xiri doono magaalada Kismaayo dhulka badda iyo cirka, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan warbixin ay soo saareen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku eedeeyey saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada maamulkaasi inay u shaqeeyaan shirkado gaara. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku jiri doona barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM.
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Waa fariinsida kuu fududeynaya in fariintaadii cod aad dirto.
Macaamiil kasta oo sito Hormuud waa dirsan karaa, waana loo soo diri karayaa.
Si aad u dirsato, garaac 133, kadibna raaci nambarkaad u dirayso fariinta codka adigoo ku bilaabaya nambarka 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Ismaqal wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM 88.5 ayaan markan si toosa u gudagelaynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka carwada buugaagta Muqdisho oo sanad walba la qabto, waana sanadkii shanaad ee la qabanayo. Carwada buugaagta ee Muqdisho ayaa waxaa daafuray wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo bogaadiyey howsha dhallinyaradan wadda. Waxaa sidoo kale raaci doona agaasimaha carwada buugaagta Maxamed Diine Maxamed oo isaguna sheegay inay ku casuumeen wadamo kala duwan oo qaaradda Afrika. Waxaa ugu dambeyn doona kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alleh oo isagu sheegay in ilmo looga baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay cilmi ku badbaadiyaan, islamarkaana ay ku samatabciyaan xaaladda ka jirta dalka.
Waxaan rabnaa dhiiranaantaas in la sii wado, in dalkeenna aan u shaqayno. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan ka qayb qaato horumarka dalka.
Waxaanu ka martiqaadnaa marti caalamka daafihiisa oo idil, Soomaaliya magaalooyinkeeda kala duwan, Muqdisho iyo caalamka oo idil. Sanadkan waxaan ka martiqaadnay Zimbabwe, South Africa, Uganda, Ingiriiska, Canada, Maraykanka, Sweden, Kenya, Ethiopia, Masar, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Morocco, dad fara badan runtii, Ingiriiska. Dadkaasi waxaa ku jira Soomaali iyo ajaanib. 9 ajaanib ayaa ku jirta 42da qof. Qoraaga Soomaaliyeed ama aan Soomaaliga ahayn oo Soomaalida wax ka qoray ama Soomaaliya wax ka qoray oo buuggiisa ay dad fara badan ku xiran yihiin oonan weligii Soomaaliya iman lahayn, isagana inaan halkan keenno, qoraaga da'da yaree hadda soo kobcaaya oo soo koraaya fursad goob iyo goor mucayana inuu helo oo uu la fadhiisan karo, waxna ka faa'iidi karo, iyadana in la helo si guud ahaaneed ahmiyaddu taasay ahayd.
Marka dadkan hal abuurka leh oo Ilaahay hibadda goonida siiyey, waxaa loo baahan yahay inay u bedelaan ficil oo dadka la maray habaabiyey ay la hadlaan oo ay.
Ay soo jeediyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan si gooni ah aan ugu mahad celiyo dhalintii Soomaaliyeed ee runtii sababtay in book fairkii sanadkii shanaad uu Xamar ka dhaco.
Qaybaha hore ee barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM ayaa saaxiibayaal la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta wasiiru dowlaha dowladda Ingiriiska ee arrimaha Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaa arrimahaasi muhiimadda socdaalka wafdiga dowladda England ka warbixiyey agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Africa dowladda Boqortooyada Ingiriiska, Andrew Stevenson, oo member of parliament ka ah Manchester. Waxayna ahayd booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ay Boris Johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer oo labada waddan ka dhexeeyey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan, horumarka ay ka sameysay dhinacyada. Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada fog ay iyo muhiimadda fog ay Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeedba taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fogna la leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu Galmudug ka soo hooyey 6dii isbuuc uu meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha, maxaa la dhihi jiray, dowlad wanaagga uu ku leeyahay. Marka waxaa ayagana waxay noo sheegeen inay 100% taageerayaan horumarkaas, ayna gacan ka siin doonaan inay Soomaaliya horumar buuxda gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka wuxuu ahaa kulan aada u fiican. Waan soo dhaweynaynaa inaan nahay waddanka ugu horreeyey uu wasiirka Africa uu ku yimaado. Waxayna tusinaysaa saaxiibtinimada fog aan wada leenahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay soo gabagabaysay tirkoob ay ku sameyneysay hantida qaranka. Waxa uu ka hadlay halka uu marayo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo soo daabicista shilinka Soomaaliga ayuu ku faahfaahiyey shir jaraa'id uu Muqdisho uu ku qabtay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa, halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July naga qaaday, Ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importansan wax saddexdaa haddaad dhaafto oo si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa. Markaa February bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ayaa maanta diyaar loo yahay in laga fadhiisto. Maxaase must ah? Inaan conditions ka dhaafno, inaan imtixaanada baasno ayaa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Arrinta lacagtii soo daabicidii lacagta ila garta arrintan. Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya oo jagagacle arkaan. Marka inay soo noqdo shilinkaasi oo isagoo jagagacle halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyo, wax walba iskaga bixiyo, muuska kusoo iibsado, baradhada kusoo iibsado, waxaa doona kusoo iibsado, ya waxaan ku dadaalaya weyaan. Laakiin waxaad doonaysaana waa wax, waxaad kari kartaana waa wax. Wax waliba waxa kale fidmadu keenaya inaad ka dadaasho weeyaan. Wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Qulaanqulshaha iskugu timi, waxaa isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa oo horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Eeg, dee waa mushkiladeena, wax walba waan baryaynaa, wax walba waan baryo tegaynaa, soo maha? Wax walba waan baryo tegaynaa. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, dee waxaa odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelin mise halkanaad gelin mise 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysaa adigu geli. Ya ma salarigaad ku kabi, leanna salarigii baan iska bixi, mushaarkii baan iska bixi karayn, ma taasaad ku kabi, ma dowladda barhkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi, ma ciidamadaad ku kabi, ya cuntadoodaad ku kabi, mise waxbaad kusoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo yaan isku gubayna. Celinta hantidii qaranka 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course, waddanka oo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laisku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan in iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay.
Ismaqal wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM ayaad la socotaan. Barasaabka Badhan ayaa ka hadlay weerar isaga lagu soo qaaday. Maxamuud Xamuud Cumar ayaa sheegay in isaga oo uu safar kaga yimid magaalada Ceerigaabo ay weerar kala kulmeen deegaanka Hadaftimo, isaga oo sheegay in weerarkaasi ay kusoo qaadeen maamulka Puntland sida uu hadal ku dhigay. Waxa uu sheegay in ay jiraan khasaaro ka dhashay weerarkaasi.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo xaaladdii shalay ka dhacday deegaanka Hadaaftimo.
Waxaan safar kaga nimi magaalada Ceerigaabo, waxaanu soo gaarnay degmada Hadaaftimo abbaaro 10-ka subaxnimo. Halkaas waxaanu ka helnay soo dhoweyn ballaaran aan dadkaygii la joogno. Wax yar kadib ayaa waxaa aan la kulannay weerar, weerarkaas oo ay noo geysteen dabley ka soo jeeda maamulka Puntland. Nasiib wanaag, ciidankii la socday iska caabin fiican bay sameeyeen. Khasaaraha dhinacayga soo gaadhay waa laba askari oo ka tirsan ciidamadii ilaaladeeda ahayd, iyagana khasaaraha gaadhay hal sarkaal waa ka dilay, hal sarkaalna waa ka dhaawacnay, afar ciidanka kalena waa saddex ciidanka kalena waanu ka dhaawacnay, hal gaadhi waan ka qabsannay. Annagu markaanu ummaddayda u imanaynay dhib iyo mashaqo iyo rafaad midna umaanaan socon. Nimankaasu cidna umay turayn, shacabkiiba xabaddii la soo galeen, maatadii iyo maxasii oo Hadaaftimo joogta ayay waxu isticmaaleen qoryo aan la aqbali karin. Ciidanka ila socday iyo ciidankii qaranka oo ku sugnaa Yubeba waxaa loo turay dadka maatada ah ee jooga Hadaaftimo. Dadka ku soo duulay waa dad dadkoodii ay joogaan Mudug iyo Qandala, laakiin ciidanka aniga ila socday waa dadkii degaanka deganaa. Fariin u diro ummadda ku nool gobolka Badhan, aan idhaahdo midaan idiin turayn yaanu idiin furin. Ma rabno dadkayga inaanu dowladeyno, laakiin haddii naloo dowladeeyo annana waanu dowladayn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan gobolka Badhan, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyarada, aqoonyahanka, cid walba inay ka fekeraan cidda nabadooda ilaalinaysa. Waxaan arkaa in badan oo ku jirta hadho wanaagsan, degaan wanaagsan, xaalad wanaagsan, laakiin danaynaysa in waxaa dhibi tahay aan fahansanayn oo kula dhex gabanaya maatadii iyo carruurtii Badhan joogtay. Xaaladdaas shalay waa laga warreeyay miidiyaha, annaga waxba naguma seeganayn. Warar kuteena baa waxay sheegayaan in gaadhigaygii la qabsaday. Gaadhigayga gacanteedu ku jiraa, gaadhiga ciidanka qaranka ee barta Laasqoray gacantooda ku jiraa. Xalay waxaan ku sugnaa Hadaaftimo, saaka waxaan usoo kicitamay hawl shaqo, waxaan jooga degaanka Yubbe. Halkaa waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Xaalad baanu hadda ku jiraa shirareed, insha Allahu tacaala degdeg laguma jiro. Waxaan mar allaba iyo mar ma rabno inaanu anagu colaad iyo aan wax unkanno, laakiin waxaan rabnaa in aan nabadgelyada iyo horumarka waddanka aan ka shaqayno. Laakiin haddii ay timaado inshaar dowladeed isku soo xidho, Somaliland way isdifaacaysaa, wayna isdifaaci doontaa. Siday u difaacday Laascaanood iyo Tukaraq ayay u difaaci doontaa magaalada Badhan.
Shirka wasaaradaha warfaafinta dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 4 maalina ka socday ayaa looga hadlay horumarinta wacyigelinta iyo wada shaqeynta wasaaradaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaana soo xiray kulankaasi.
Aad ka maqasheen warmurtiyeedka, maanta waxaa noo xidhmaya kulankii aanu afarta casho halkan ay ku lahaayeen wasaaradaha warfaafinta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Runtii ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada iyo inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta ee labada heer, sidoo kalena dad aqoon-yahaniina iyo dad kale oo khibrad u leh warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada. Sidaa warmurtiyeedka ka arkayseen, shirkaygu kuma koobnayn oo keliya inay wasaaraduhu shiraan. Sidoo kale waxaanu la shirnay Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee roolka ku leh wacyigelinta bulshada. Sidoo kalena waxaanu la shirnay dowladaha iyo hay-adaha taageera warbaahinta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ah, runtii fikirkii wanaagsanaa ee halkan la yimaadeen iyo waqtigii halkan ku qaateen, iyo dabcan dadkii kale, madaxdii kale la socotay, iyo sidii wanaagsanayd ee shirka aanu noogu runtii nooguna socday nooguna dhammaaday. Dabcan dalkeenu muddo dheer ayuu sistamkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaarsiisan yahay aanu gaarsiisnayn oo ka hooseeyey, iyadoo marba meel lasoo marayey, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, oo ay kamid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku hagaynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya oo warbaahinta gaarka loo leeyahay kamid tahay inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan. Marka arrimahaasaanu runtii aanu meel fiican isla dhignay, qaabkaanu anna ku wada shaqaynayno, qaabkaanu bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaane nagala qayb qaadato Soomaaliyeed qaabkayno aanu wada shaqayn karno, qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera u wada shaqaynayno. Intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam iyo siyaasad hagaysa wixii hadda ka dambeeya. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay ama wasaaradda warfaafinta ee heer federaal ay aada ugu faraxsan tahay imaashihiini halkan iyo contributionskii aad halkan kasoo jeediseen. Sidaa la sheegayna waxaa noo mudaysan shirar kale, iyadoo levelada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintuna ay kulmi doonaan waqtiyada aanu anaku kulmayno November inta ka horeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ismaqal wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Masraxa fiidnimo ee Goobjoog FM 88.5 ayaad la socotaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa sheegtay in saameyn badan dalka uu ku yeelatay jaritaanka dhirta dhuxusha laga shido. Wasiirka wasaaraddaasi Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen ayaa sheegay in dowladda muddo sanada ay ku howlaneed dejinta siyaasad looga hortegayo jiridda dhirta laga sameeyo dhuxusha.
Barnaamijkan oo soo socday muddo sanad ah waxaa qayb weyn ka qaatay dowlad goboleedyada wasiiradooda oo maanta halkan ila fadhiyaan: wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo wasiir wasaaradda deegaanka ama environmentiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood ay ka wada qayb qaateen. Waxaa kaloo ka qayb qaatay siyaasaddan dhuxusha khubaro caalami ah oo maaragtay kala duwan iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku xeel dheer arrimaha dhuxusha. Siyaasadda dhuxusha oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa soo diyaarisay, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa ay tahay, waxa ay dalka ka anfacaysaa in la joojiyo dhoofka dhuxusha dibadda loo geeyo. Waxaa kale oo ay caawinaysaa dalka in la nidaamiyo soo saarka dhuxusha laga isticmaalo dalka gudihiisa ama maaragtay dhirta laga soo jarayo dalka gudihiisa. Waxa ay kaloo caawinaysaa in la helo ilo kale oo tamareed Si looga maarmo dhuxusha isticmaalkeeda, alternative energy in loo sameeyo. Siyaasadda dhuxusha waxaa kaloo ay dalka ka caawinaysaa in dadka ku howlan soo saaridda ama jaridda dhirta iyo soo saaridda dhuxusha iyo kuwa ka ganacsadaba loo sameeyo ilo kale ee dhaqaale oo ay ku noolaadaan si ay qoysaskooda iyo danahooda ay ugu horumariyaan. Siyaasadda dhuxusha waxa ay kaloo keenaysaa in la yareeyo dhibaatooyinka deegaaneed ee ka dhasha jarista dhirta, sida xaalufinta, nabaadguurka iyo daadadka. Siyaasadda dhuxusha waxa ay kale oo ay qayb ka qaadanaysaa yareynta saameynta isbeddelka cimilada, helitaanka calafka xoolaha ama daaqa, quruxda dhulka iyo ilaalinta jiritaanka nolosha kala duwan ee bani aadamka. Runtii waa la socotaan dhuxusha dhibka ay ku hayso ee dalkan Soomaaliya. Xukuumaddan federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay'adahan caalamiga ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada u qaabilsan deegaanka ama environmentiga, waxa ay runtii ay ku dadaaleen sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka dhuxusha dalka ay ku hayso, dhoofkeeda dibadda ha noqoto ama ha noqoto isticmaalkeeda gudaha. Intaasoo dhan marka si looga hortago ayaa waxaa la diyaariyey siyaasadda dhuxusha oo muddo sanad ah laga soo shaqaynayay. Maanta alxamdulilah waxaan u fadhinaa ansixintii khubaradii ka soo shaqaysay, hay'adihii caalamiga ah ee UN-ka ee gacanta nagu siiyey, dowladihii dhaqaalaha bixiyey iyo dowlad goboleedyadii intaba ay maanta halkan joogaan, iyo wasaaradaha ee maaragtay dhigeenna ah ee dowladda federaalka ah ee runtii shaqada qaar ku leh intaba maanta iyagoo jooga ayaa waxaa halkan lagu ansixinayaa siyaasadda dhuxusha si looga baxo dhibaatooyinka ay keenayso maaragtay jaridda dhuxusha, oo aad ogtihiin dhirtii inay ku baaba'ayso, in maaragtay xaalufin uu dhacayo, in maaragtay dhibaato xataa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wildlifeka, ugaadha oo maaragtay ku noolayd meelaha dhirta iyada laftigeeda ay ku dhacday inay ka guuraan, ay ka baxaan, maxaa la yidhahdaa, roobabkii noo imaan jiray dhirta, waxaasoo dhan si looga baxo. Maanta waxaan helnay istraatiijiyadan ee siyaasaddan dhuxusha, taasoo noo horseedaysa inaanu ka soo saarno sharci maaragtay dhuxusha isticmaalkeeda iyo dhoofkeeda iyo jaridda dhuxushaba intaba. Waxaan taas noo suurtagelinaysaa in laga hortago dhuxusha ee maaragtay waddankan xaalufinta dhirta lagu hayo iyo dhibaatooyinkeeda. Sidaas daraaddeed waxaan aada ugu faraxsanahay qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo khubarada internationalka ah iyo hay'adaha, gaar ahaan UNEP oo maaragtay hawshan gacan weyn ka geysatay, hay'adda environmentka u qaabishan UN-ka. Intaba waxaan u mahad celinaynaa gacanta ay naga siiyeen. Xukuumadda federaalka mar walba waxay u taagan tahay sidii shacabka Soomaaliyeed looga bixin lahaa dhibaatada iyo waxa soo gaaraya. Maantana waxa weye markii ugu horreysay oo la helo siyaasad ku wajahan sidii looga hortegi lahaa dhuxusha. Dhuxusha markaan leenahay sidii looga hortegi lahaa, waxaa waye isticmaalkeeda ama dhoofkeeda dibadda loo joojin lahaa ama tii gudaha laga isticmaalayo loo nidaamin lahaa, sharciyo loogu samayn lahaa, waxaasoo dhan ayay u horseedaysaa. Taasna waxay keenaysaa waddankeenna, xoolaheenna, dadkeenna intaba, maxaa la yidhahdaa, inay horumar ay gaaraan oo dhaqaalihii waddanka lagu kobciyo. Mar kale waxaan idin leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Runtii waktiga maanta aad u fadhidaanna aad ka doodaysaan gabagabadiina fursad weyn bay noo noqonaysaa. Waad mahadsantihiin, waxaana idin leeyahay guulaysta. Soomaaliyana waxay u tahay maanta fursad aad weyn in maanta halkan lagu ansixiyo siyaasadda dhuxusha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Wadii dalkeeniyo qiimaheedii qarannimo qalad baan ka fahmno, qalad baan ka fahmno, waxaan qorshaynay.
Guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, badda iyo cirka inta ay soconayso doorashada maamulkaasi.
Sida ka muuqata war-saxaafadeedka shalay soo baxay, waxaa jiray in shalay shir deg dega uu isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, kana soo qayb galeen wasiirada iyo sareeyaasha ciidamada Jubbaland iyo SNA intuba. Waxaana looga hadlahayay arrimaha amniga iyo xaaladaha deg dega intaba. Shirku wuxuu dhegaystay warbixintii iyo xogihii hay-adaha amniga ee Jubbaland ay soo bandhigeen, wuxuuna garwaaqsaday, hoostana ka xariiqay inay iman karaan arrimo khatari. Dood iyo falanqayn kadib, shirku wuxuu go'aansaday ama wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku xusan oo ay ka mid yihiin: waxaa la joojiyey ama waxaa la mamnuucay muddo kooban laga bilaabo 20-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha Ogost. Waxaa la xidhay cirka, dhulka, badda oo erya Kismaayo intaba, iyadoo loo eegayo arrimaha amniga awgood. Waxaa heega buuxa la geliyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa SNA ee ku sugan deegaanka Kismaayo si loo sugo amniga iyo xaaladda intaba. Waxaa la joogteeyey ama waxaa lagu amray ciidanka booliska Jubbaland iyo booliska AMISOM intaba in maalinta doorashada ay si wanaagsan u fuliyaan howlaha amniga iyo goobta doorashada gaar ahaanba. Sidoo kale waxaa la joojiyey ama waxaa la mamnuucay inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha, dekadda, kontaroolada magaalada Kismaayo soo galay. Ammaanka guud ee Jubbaland ama magaalada Kismaayo iyo gaar ahaan goobta doorashada, waxaana la hakiyey muddo kooban inay wax ka soo degaan ama wax ka soo galaan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dekadda, kontaroolada intaba. Waxaana loogu talagalay in si habsamiya ay u socdaan amnigu, isla mar ahaantaana laga faa'iidaysto xogaha iyo wararka la xaqiijinaya ee dhici karta inay yimaadiin arrimo khalkhal ku ah ammaanka ama ka soo horjeeda xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, magaalada iyo habsami socodka doorashada Jubbaland ee xilliga cayiman. Sidaas darteed waxaa la joojiyey gaadiidka ka imanaya kontaroolada ka soo gelaya iyo waxa ka imanaya, maxay ahayd, cirka iyo dhulka intaba. Sidoo kale dadweynaha reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay muddada yar ee arrimaha amniga la sugayo ay adkaysi yeeshaan oo ay, maxay ahaydey, muddadaas amnigooda lagu sugayo oo xaaladda lagu qiimaynayo inay u dulqaataan arrimaha amniga iyo xiritaanka goobaha muhiimka ah si looga gaashaanto in si sahlan loo dhex galo amnigeenna ama loo waxyeeleeyo nidaamkeenna deggan iyo xasiloonida intaba. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi si, maxay ahayd, hakashala'aana ay ciidamada u fulin doonaan. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada Jubbaland iyo, maxay ahayd, iyo kuwa SNA, waxayna ku sugnaanayaan goobahooda, maxay ahayd, ay ku sugan yihiin.
Wadii dalkeeniyo qiimaheedii qarannimo qalad baan ka fahmno, qalad baan ka fahmno, waxaan qorshaynay qoloqolo qasaaro
Waa taasi, maqal wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM 88.5 ayaan soo gaaraynaa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku eedeeyey saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada maamulkaasi inay ka shaqeynayaan islamarkaana ay la shaqeynayaan shirkado si gaara loo leeyahay. Waxa uu xusay in ciidamada xoogga ee loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan ammaanka ay ku howlan yihiin arrimo aan loo dirsan, waxaana ugu baaqay in arrintaasi ay ka digtoonaadaan, isagoo xusay in askari walba looga baahan yahay in taliskiisa uu ka amar qaato.
Shirkado private ahay ka tirsan yihiin ciidanka inta joogay oo u shaqeeyaan, hay'aday staff u yihiin, hoteellay staff ka yihiin, dad shakhsiyaad ahay staff u yihiin, cid og ma leh. Askari maaha, waa nin asaga iskiis isaga socdo. Waa intaasoo dhan. Waxaa ka daran xarumihii dowladdii oo dhan yaa nin kastoo askari ah intuu degay buu xoog ku haystaa. Asagii la rabay inuu xaruntii dowladda ilaaliyo, asagii la rabay inuu xarumihii dowladda badbaadiyo, asagii baa nin walbaba loo soo maraya. Nin kasta oo ganacsataa oo si xun wax ku raadinayo askarigaasuu isticmaalaya. Asuu leeyahay, bax dhulka iisii qabo, bishoo joog, laba qof ku dil, marka lagaga kala cararo anaa $400 kaa siina. Adi marka dalka ma badbaadinin, dadki maadan badbaadinin, dalkiina maadan badbaadinin, diintiina maadan badbaadinin, askarinimadiina adigaa ceebeeyey. Waa askarinimadii adigaa ceebeeyey. Haddii wax allaale iyo wixii ninka askariga ahaa laga rabay laga waayey, oo wax allaale iyo wixii shacabkan xaq ugu lahaayeen ee laga waayey, aad tihiin ciidankii qarankii Soomaaliyeed, aad tihiin dowladdii dadkii ay isku hallaynaysay, oo aad tihiin dadkii laga rabay inay deegaanadan iyo dalkan ay badbaadiyaan oo dibuxorayn u sameeyaan sida gobollada kale ee howlgallada ka socdoo kale, haddii intaba la waayo oo caqabad ay noqdeen ciidankii SNA oo joogay magaalada, maxay noqonaysaa? Qaacidada uu sheegayey guddoomiyaha yaa run ah. Sideedaba waa taqaanaan, tababarkay ka mid tahay ciidanka. Askari kastoo ciidanoo la tababarayo waa loo sheegaa, askari xun ma jiro, askarta wax ka fiican ma leh, sarkaalkoodaa xun. Askari xun haddaa aragtid, taliyihiisaa xun. Askarta dadkay ugu fiican yihiin, ciidan fiican waaye, shaqo fiicanay hayaan, habeenii maalin ay soo jeedaan, furumahay ku jiraan. Laakiin hadday arkaan saraakiil xun oo waxa aan ka soo sheekaynayo o dhanba raalli ka ah oo ku shaqaysanayo oo raashinkooda gadanayo oo dhulku noo soo boob dhahayo oo isbaarada noo soo dhiga leh, hadday arkaan askariga waa xumaanaya. Haddaa aragtid askari xun, waa qaacido lagu dhigo iskoollada, adinkana la idiin dhigay, dadka kuliyadaha galana loo dhigo. Askari xun ma jiro, hadduu jiro taliyihiisaa xun. Haddii nidaam iyo kala dambayntii ciidanka iyo jaraakiyadii ciidanka uu lahaa la maraynin oo la aaminsan yahay anigana ree hebel baan ahay, anigana ree hebel baan ahay, ciidan ma tiidi waay. Ciidanka qabiil ma leh. Boorama ninkii laga soo bedelaa inta la keenaya oo taliyo ciidan ka noqonaya. Si kasta iyo si kasta oo federaal loo qaato, systemka federaal ah, laakiin ciidanka wuxuu yahay waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka xukumaa taliyaha ciidanka oo waxaa idin xukumo Jenaraal Indhaqarsh. Dowladda federaalka ka tirsantihiin, ciidamadii qarankaa tihiin. Intaa laydinka bedelaya, Boosaasaa laidiin bedelaya, intaa laydinka bedelaya, Kismaayaa laidiin bedelaya, Dhuusamareeb baa laidiin bedelaya. Ciidan qaran baa tihiin, qabiil ma tihiin. Nidaamka la rabo inaad ku shaqaysaan, heybaddii iyo sharaftii ummaddan Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo dowladnimada ee lahayd baa la rabaa inaad soo celisaan. Sida hadda aad ku shaqaynaysaan oo aad saraakiil ku tihiin oo quruxdan iyo darajadan aad ku qabtaan sax maa. Labay mid tahay marka: in aynan fahamsanayn oo u baahan tihiin tababar iyo in hadda aad gashaan aleebiyo cusub iyo nidaamka sarkaalnimada lasoo barto, iyo in wixii hadda aan sheegayay oo dhan oo waxa ugu xun ah aad aaminsantihiin. Labadaasay midta. Maxaa yeelay haddii maalin walbaba problem kastoo dhaco la leeyahay waxaa qayb ka ah SNA.
Ceeb waaye. Ciidanka Soomaaliyeedna adinkaa ceebayseen, meel kale ka jirta male. Guutaa degan Bakool weligeed wax lagama soo sheegin, ayadoo cid dhul ku haysatana lama arkin, ayagoo qof shacab dilaayana lama arkin. Habeen iyo maalinna furmahay ku jiraan, meelba meesha ka dambaysay ka dagaalamayaan, saasayna u howlgalayaan. Ururo kalaa jiro oo meelo kala joogo. Dhibaatada ugu badan oo ka jirto qaybta lixdamaad waxaa weeye waa weliba waa taliska qaybta ciidanka ku qoran iyo ururada ciidanka jiro. Haddii askariga aan la kontarooleynin oo ninka askariga oo magaalada jooga maxaa u joogtaaba taliyaha uusan dhihi karin, muxuu askariga u xukumaa? Wuxuu xukumaya male. Askarigan adiga ma xukuntid, waa inaad tirahaa iska bax. Askariga waa inuu amarkaada ku yimaadaa. Waxaa dhacdo ah oo maalin walbaba taagan oo aan naga dhammaan weysay, askari baa amar la'aan iska soo baxaya, Daynuunay ka soo lugaynayo, markaasuu jidka soo maraayo, asaa riski isgelinaya, asaa la dilayaa. Askari baa la dilay, qorigii baa laga qaatay, Shabaab baa yeelay. Muxuu keligiis u soo baxaya? Waxaa dembi ah askari inuu intuu amar la'aan soo baxo meel riski ah uu ku soo baxaa dembi ah. Askari jidkuu soo maray, nin shacabuhuu dilay. Askari baa soo fakaday, taliyihiisi ma ogo, habeenii maalin ayadaa dembi ah. Askariga in la qabto dembiilo weeye, la xiro, la dilo weeye ninkii amar la'aan soo baxo. Ninka taliyaha hadduusan askariga xukumi karin oo jaraakiyada ciidanka ay jirin oo kala dambaynta ay jirin oo taliyihii qaybtiiba uusan abaanduulaha amar ka qaadanayn, oo abaanduulahaba taliyaalka guutada iyo taliyaha howlgelinta uusan amar ka qaadanayn, oo sarkaalba sarkaalka ka dambeeya uusan amar ka qaadanayn, sarkaal xumaa jirto. Askarigana amar ma qaadanayo, askarigana amar ma qaadanayo. Waxaan rabnaa niman dhallinyaro ah oo saraakiil ah, sida hadda iyakay muuqato, weliba dad waaweyn waa inku yaryahay oo badidood la garanayaa tihiin. Mas-uuliyadda idin saaran dalkan iyo dadkaana u dhaarateen. Waxa ugu dhaarateen waxaa waaye inaad shacabkan iyo dalkan iyo dowladnimadii iyo qarannimadii dadkii hormuud ku ahaa oo soo celin lahaa adinka waay. Sharaftii iyo karaamadii ummaddan dadkii ay ku jirtay adinka waay. Dadkii lagu hurday oo la yidhi nin lagu seexdow ha seexan adinka waaye. Haddaynan fahansaneen caawa fahmi. Haddaa maqasheen hees la qaadaayo oo la leeyahay nin lagu seexdow ha seexanin, ninka lagu seexday Shabaab ma ah, adinka waay. Ninka la rabo ummaddan ay ku hurdayso oo inay difaacaan oo cadowga ay ka qabtaan la rabaan adinka waay. Annaga waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaaho, laakiin waxaan rabnaa saraakiisha inaad isku noqotaan, aad shirtaan, aad wada hadashaan, aynan soo noqonin dhacdo dambe oo ummaddan dhibaato ku ah, aynan soo noqonin dhacdo dambe oo kala qaybiso ciidanka aad adinka xukumaysaan. Aa u sheegtaan ciidanka inay hal mid yihiin, ciddii isdagaasho iyo cid kastoo isqabsato aysan dhex geli karin, ay xaq ugu leeyihiin inay kulligoodba soo qaqabtaan oo xirxiraan, laakiinse ay usan kala qaybsan karin. Haddii marka saraakiisha ay intaas ka shaqeeyaan oo ciidanka intaas amar ku siiyaan, ciidan fiican oo amar qaato oo waajibkiisa gutaa la helaya. Annaga sidaan hore inkugu sheegay, howlgallaha socday maalin hore tillaabo fiicana la qaaday.
Waa tahay, guni gabagaba ayaan soo gaaray barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Bashiir Maxamuud Maxamed ah ayaa soo saara, halkan idinkala socodsiinaya. Waa farsamadii Shucayb Xasan Maxamed Alfa. Gebigeen oo isku duuban barnaamijka lama intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heestaas wadaniga dhegihiina soo gaaraysa. Tan iyo kulan dambena nabadgelyo.
Dusheeno kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno. Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno. Dirsigiyo astaantii dalkeeno, duniyadana wadaqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataaka loo diilaaye.
Dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataaka loo diilaaye.
Fatax General Trading Company
waxa ay ku keentay Omo Fasclean.
Bulsho wixii faa'iidayo fursad weyn u noqon karaa, fogaan arag waxaan ahay u fasira dantoode. Fasclean, Fasclean ma maqasheen?
Haa, Fasclean inay tahay tan u fiican oomada filse waxaa daliil u ah fatashaadhigayga iyo olifariintu beri hore ku faniintay oo nacay wasaqdii.